Haddaynu intaa ka soo gudubno waynu u nimaadno qodobkii ahaa sidee baa lagu daaweeyaa ama loola dagaalamaa caajiska. Waxaynu leenahay haddaynu asbaabtii soo ogaanay caajiska keenaysay, dabcan daawadiina waynu garanay, leanna wax weeyaan sababta haddii la garto jaa daawadiina in la helay u badan tahay. Maxaa yeelay sababtaasi ayaa la raadinayaa sidii meesha looga saari lahaa, daawaduna waa intaa. Haddaynu mathalan si muxuu ahaayey deg dega u dulmarno asbaabta lagu daaweeyo ama muxuu ahaayey lagula dagaalamo caajiska iyo wahsiga, waxaa ka mid ah aliimaanu alxaqiiqi, iimaan dhab ah oo dhammaystiran oo markaasi camal naafica keena. Iimaanku markuu dhammaystiran waa inagii soo sheegno, asagaa ku riixaya oo kugu riixaya camalkii, isagaa kugu riixaya shaqadii, isagaa kugu riixaya cibaadaadkii, isagaa kugu riixaya cilmigii naafic ahaa, isagaa kaa dhigaya ruux wax soo saar leh. Waxaa ka mid ah culuwulhimma, ruuxa inuu qasadkiisa iyo himmadiisa iyo niyadiisu inay sarrayso. Dad baa marka horeba yacni waxa weeye niyadoodiiyo waxay raadinayaan meel hoose ka dhiga. Ha markiisaba hadafkiisii ujeeddada uu nolosha ka leeyahay waa wax yaroon qiimo lahayn, waa wax muxuu ahaayey nolol yaroo iska basiida iyo muxuu ahaayey waxyaalahan madaahirta iyo muuqaalada adduunyada iyo waxaan macno weynba lahayn baa marka horeba hadaf u ah. Marka inuu ruuxu himadiisu sarrayso, hadday himadaadu hoosayso, calaa qadri ahli lcasmi taati alcazaa'im, kolba qasadkaagii niyadaadu meeshay gaadhsiisan tahay baa wax lagugu siiyaa. Sidaas daraaddeed baa Ibnulqayim caleyh raxmatullah wuxuu yidhi labada shay ee wax walba nebigu ku ekeeyey sal alla alay wasalam waa labada qodob ee ducadiisa ku soo arooray: allahuma ina nas'aluka athabaata fi lamri waalcaziimata cala alrushdi. Ha ruuxu inuu leeyahay casiimo saadiqa ah oo musamima ah, casiimo adag iyo go'aan inuu leeyahay waa qodobka xiga. Waa himadaadu markay sarrayso oo meel sare laacayso oo wax weyn xaqiiji aad leedahay oo noloshan aad ujeeddooyin iyo khaayaad sarsare ka leedahay, haddana waxaa lagaa maarmaana inaad go'aan adag tahay, inaadan go'aankaagu jilicsanayn. Maxaa yeelay go'aankaagu hadduu jilicsan yahay, Ilaahay sunankiisa waxaa ka mida bini aadamka markuu wax ku tillaabsado wax doonayo, caqabadaa la hor dhigayaa, challenges baa hor imaanaya. Wuxuu rabay durba lama fududaynayo, waxaa la tijaabinayaa oo la ikhtibaarayaa oo la ibtilaynayaa bal ilaa heerka ay gaadhsiisan tahay sabirkiisa iyo sida uu ugu sabri karo ama ugu sabrayo inuu gaadho meeshuu u socdo. Marka caqabaad wax yar markay kaa hor yimaadaan, haddaadan lahayn niyadii iyo casiimadii aad kaga gudbi lahayd, haddii aadan lahayn sabirkii iyo adkaysigii aad ku jiidhi lahayd waxyaalaha kaa hor imaanaya, ayadana waxba ma xaqiijin kartid. Cilmi baad doonaysaa inaad barato, mithaal aan soo qaadana, daalibulcilmi baa tahay, waxaad doonaysaa inaad barato culumta carabiyada, naxwadii baad ka bilowday, ajruumiyadii baad ka bilowday. Alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci markii lagu bilaabayba way kuu bixi weyday, way kuu fududaan weyday, fahamkeedaa kugu adkaaday. Haddaad tidhaahdo war meeshani wax kama soo socdaanood isaga dhaqaaqdo, hade waxba ma xaqiijin kartid. Sarfigii markaad tagto sidoo kale wax yar hadduu kugu adkay haddaad isaga dhaqaaqdo waxba ma xaqiijin karaysid. Wakadalika culuumtii kale, wakadalika masaalixdii kale adduunyada sidoo kale. Ruuxu marka wax weeye inuu leeyahay laba qodob. Qodobka koobaadi wax weeyaan himo sare inuu leeyahay, midda labaadna himada sare iyo hadafka sare casiimadii uu ku xaqiijin lahaa iyo go'aan adag iyo niyad adag inuu u leeyahay iyo sabirkeedii. Qodobka saddexaadii wuxuu yahay ama afaraad, annadaru fii Xusni caaqibati alcaamiliin, dadkii shaqeeyey oo wax soo saaray oo cilmi dhaliyey oo camal dhaliyey oo taariikhda galay oo muxuu ahaayey adduunkan wax ka tegey, in aad muxuu ahaayey caaqibadoodii iyo cidhibtoodii iyo siyarkoodii iyo taariikhdoodii iyo inaad akhrido. Kuwii iyaga cagsigooda ahaana sidoo kale inaad caaqibadoodii iyo waxay ku dambeeyeen inaad akhrido, leanna taariikhdu waa muhim. Bini aadamka Saas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimka ummadihii hore qasaskoodii iyo qisooyinkoodii baa aada Qur-aanka ugu badan. Waa idinka arkay Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siiradiisii baa la qoray, saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'imadii iyo culimadii iyo taariikhdoodii baa la qoray. Waxa loo qoray wax weeyaan duruus baa ku jirta. Halkaabaa waxaad ka baranaysaa markaad akhrido dadka noocaasa iyo siday wax ku soo saareen iyo dadaalkoodii iyo nashaadkoodii. Shaki ma laha, wax badan baa kaaga baxaya. Waxaa ka mid ah oo qodobka shanaad uu noqon karaa firaaqada inaad buuxiso oo wax naafica aad ku buuxiso. Waa alxirsu cala annaafic. Wakhtigaaga inuu bannaanaado jaanis ha u siinin. Haddii wakhtiga aad bannayso ma bannaanaanayee, naftu meel kaley kula aadi, wax kalayna ku buuxin oon ku anfacaynin. Waa ka nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra: "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah." Dadaal horta, dadaal, dadaal la-aan wax lama gaadhee dadaal. Haddana waxaad ku dadaalayso ha noqdo wax nafci leh, cilmi naafica, camal saalixa, yacni muxuu ahaye mataalib mubaaxoo dunyawiya oo ku shareecadu kuu banaysay, wax naafica ku dadaal. Marka wax weeye, haddaadan dadaalinoo wakhtigaagii aadan buuxinin oo aadan khayraad iyo wax wanaagsan ku buuxinin, wakhtigu wax weeyaan asagaa markaasi ku maamulanaya oo ku wadanaya. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada ah in sidaan soo tilmaanayba ruuxu uusan adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda israacinin oo uu noloshiisa qaybo ka mida ad aday geliyo. Ruuxu siduu kolba u koro iyo qaabku u koro iyo noloshuu ku nool yahay saameyn bay ku leedahay caajiska inuu ka baxo oo wax soo saar iyo himilo yeesho ruux. Saas daraaddeed baad waxaa arkaysaan hadda oo mithaalba noqon karayaba adduunka dadka hadda aada u dadaalaya oo aqoontii waxbarashada ku dadaalaya oo inay wax noqdaan doonaya waa dadka baahida iyo faqriga iyo rafaadka ku soo koro waayo. Baynamaa dadka carruurta taajiriinta ee tarafka ku kora, ee koolkoolinta ku kora, ee nolol weligoodba gaajo iyo aynan oon iyo rafaad arkin ku koraayay, in ay wax weyn soo saaraan oo nolol adag qaabilaan ma xamili karaan. Sidaas daraaddeed noloshaada qayb ka mida geli oo ha noqonin mutanacim uun kolba dhaldhalaalka iyo barwaaqada raaca ee ha noqonin, ee muxuua isxakamee. Waxaa ka mid ah asbaabtaasi guusha lagu gaadhay ee caajiska lagaga baxo ama lagula dagaalamo inuu ruuxu ahdaaf sare leeyahay oo uu ku dadaalayo siduu ku xaqiijin lahaa ahdaaf. Inaad muxuu ahay cilmiga barato, inaad caalim noqoto, inaad ku camalfasho, inaad ummadda u adeegto, inaad daacin noqoto, inaad yani mucallim noqoto, mucallimulkhayr noqoto, inaad imaam fi diini noqoto. Ruuxu ahdaaf sarsare inuu leeyahay, haddana ahdaaftiisi siduu ku gaadhi lahaa waa inuu qorshe iyo plan u sameeyo. Haddana ahdaaftiisii iyo plaankii waa inuu sii qaybiyo oo qayb qayb kolba u fuliyo. Maxaa yeeley bini aadamka naftiisu waxay jeceshahay in la maaweeliyo. Haddii hal mar lagu sii daayo wixii oo dhan, dabeecaddeedu way niyo jabi. Waa ka nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, yani waxa weeyaan: "Calaykum bima tutiiquun", waxaad kari kartaan uun sameeya, "fa ina Allaha laa yamalu xataa tamallu." Waxaydan kari karin nafta ha saarina. Waxoogaa marka waxay u baahan tahay in la sasabo, waxay u baahan tahay nafta bini aadamku in la maaweeliyo. Waa carruurta yaryarkoo kale. Marka muxuu ahay geediga iyo safarka iyo la yahay ayaa waxaan garanayaa baadiyaha markaanu soconno, marka ilmuhu daalo ayaa waxaa laleeyahay geedkaasaan degi doonaa. Waxoogaa marka nashaad baa ku gelaya. Haddana meeshii marka la gaadho, haddana meeshaas wax yar baa inoo laaban. Naftu marka waxay u baahan tahay in yani si tartiib tartiiba wax loo geliyo. Marka ahdaafta aad doonayso inaad xaqiijiso, maraaxil ka dhig. Mid markay xaqiijiso ku guulaysato, kii kale markaasi nashaad bay u yeelanaysaa. Macnaha waxaa ka mid ah, saan horeyba usoo sheegnay, cuntada iyo cabitaankaagu inayna xadgudub noqonin ee dhexdhexaad ka dhigto. Wa kadalika hurdada, iyadana waan kasoo sharaxnay. Waxaa ka mid ah dadka ahlul ijtihaadka ah ee dadaala ee wax soo saara ee muxuu ahay inaad la saaxiibto. Bulshada aada dhex joogto intaad fiiriso dadka kula da'daa ama kaa weyn ama muxuu ahay kaa yar, intooda wanaagsan ee dadaalka iyo nashaadka iyo waxqabashada iyo wax soo saarka iyo mustaqbalka leh, kuwaa ku xidhan oo la saaxiib.
Waxaa ka mid ah in ruuxu uusan amaanida kaadibka ah, inuusan wuxuun waan iska jeclahay, waan rabaa oo aan camal lahayn. Laa yunaalu alcilmu biraaxati aljasad. Cilmi baad matalan doonaysaa, nasiino laguma gaadho. Wax weyn baad doonaysaa inaad xaqiijiso, nasiino laguma gaadho. Waxan kadaata Ilaahay baa sameeyey, wuxuuna u sameeyey kolba sida dadaalku addoonku u sameeyo bicawni illaahi tabaaraka wa tacaala in wax lagu siiyo. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada ah, saan horeyba u sheegnay, culimmadii hore, raggii wax soo saaray, raggii muddo kooban yani waxa injaazaadka waaweyn sameeyey, raggii dhinacyo fara badan wax ka soo saaray, ama ha noqoto masaalixda adduunyada ah ama masaalixda diiniga ah, raggii ummadda hogaamiyey, cilmi ku hogaamiyey, aqoon ku hogaamiyey, wax weyn ka tegey, raggaas siyarkoodii iyo taariikhdoodii in aada loo akhriyo. Waa miduu leeyahay alimaam Ibnu Jawzi caleyh raxmatullah: wa min anfaci alcilaaji annadaru fii siyari almujtahidiin. Daawooyinka ugu nafci badan waxaa ka mid ah dadkii dadaali jiray dhaqankoodii iyo siiradoodii inaad akhrido oo la akhriyo oo muxuu ahay ruux uu akhriyo. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada oo ugu muhiimsan, walaalayaal, hoosta ka xariiqi qodobka isaga ah, alisticaanatu billahi tabaaraka wa tacaala walisticaadatu bihi, inuu addoonku Ilaahay kaalmaysto, isaga awooddiisa iyo xooggiisa inuu ka beri noqdo, meel iska dhigo oo Rabbigii tabaaraka wa tacaala tala saarto, talada u dhiibto. Waa kii xadiidkii haddaan soo marnay, nebiguna sal lla lay wasalam: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Hadduusan Ilaahay kuu kaalmaynin, meel ma gaadhi karti. Nabigeenuna sal alla alay wasalam ducadiisii saxiixaankii sida ku timid: allahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasal. Ilaahuw caajiska iyo wahsiga iyo tabardarrada ayaan Ilaahu magan kaaga ahay, buu nebigu dhihi jiray sal alla alay wasalam. Marka inaad Ilaahay magan gasho, Rabbigaana kaalmaysato. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbud waa ujeeddadii lagu abuuray, iyaaka nastaciinna waa wasiiladii aad ku gaadhi lahayd. Haddaadan isaga kaalmaysanin, meel ma gaadhi kartid. Laa xawla walaa quwata ila billah wey. Marka inaad muxuu ahay arrintaana aad kaalmaysato, xooggaaga keliya aadan isku hadlaynin, dadaalkaaga keliya ha cuskanin, meel laguma gaadho, laakiin Ilaahayna kaalmayso tabaaraka wa tacaala oo bari oo isaga magan gal. Waxaa ka mid ah oo qodobka 12aad noqon kara in aad jidhka, saan sheegnayba, tamaariinta muctadilka ah, yani waxa weye jidhka in la shaqo geliyo, jidhka in la layliyo, jidhka in muxuu ahaayey la dhaqdhaqaajiyo, jidhku inuu shaqo galo, jidhku inuu shaqo galo. Mar kastoo jidhka bini aadamka shaqada uu gelaya la adkeeyana, waa sii adkaanaya. Ruuxba ruuxuu ka adag yahay waa ruuxa jidhkiisa shaqada uu galaya, shaqaduu qabanayo uu ka adag yahay waay. Sidaas daraaddeed baa dadka inta badan ku soo kora manaadiqda iyo gobollada noloshoodu adag tahay, xagga taya ahaan way ka adag yihiin dadka kale. Yacni wax weeye, ruuxii wuxuu ku koray biyo la'aan, wuxuu ku koray cunto yari, wuxuu ku koray gaajo, wuxuu ku koray oon, asagoo oo dhan wax weye waa ruux adagoo bir a waay. Waxay u baahan tahay marka jidhka bini aadamka kolba sidii loo layliyo waay. Hadda markaad u fiirsato nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu aleyh iyo saxaabadiisa, yacni noloshii ay ku noolaayeen, noloshay ku dagaalami jireen, noloshii ay diinta ku faafinayeen, iyo markaa deegaamadii iyo say u taalla markaad fiiriso, isma dhahaysid meeshan bini aadam baa sidan ugu noolaan kara. Sababtu waxa weeye barbaaridoodii horaaba saa ahaydba, noloshanay ku barbaareen. Bal culimmada qaarkood waxay yidhaahdaan in diintan asaaskeedii Ilaahay Carabta u dooro oo Nebi Maxamed carabi ka dhigo oo Maka ka soo saaro, xikmadda ku jirta waxay ahayd dad adag oo waxay ahaayeen caalamka gaadhsiin kara risaaladan, nolol adagna ku koray. Marka waxa weeye inaad jidhkaaga ka shaqaysiiso, nashaad buu helayaa, firfircooni buu helayaa, caajiskaa ka baxaya, wax badan baa kuu qabsoomaya. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada ah, maxaan dhihi lahaa, daawooyinka waxaa ka mid ah ruuxu inuu habeenkii qaar ka mid ah soo kaco oo salaada habeenkii u soo kaco oo siduu u hurdo aan waagu u baryin. Xadiidkii Abu Hurayra fi saxiixayn waa kii nabigeenu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: ruuxu markuu seexdo habeenkii, shaytaan baa saddex guntimood meeshaa qadaadka ah ayuu saddex guntimood kaga guntaa. Markaasuu guntin kasta wuxuu ku shaabadeeyaa oo ku dhuftaa, yacni calayka leylun tawiilun farqud, Habeen dheer baa korkaaga eh, seexo. Nebigu wuxu uhi sal lla alay slam, hadduu soo kaco addoonkii, ruuxii hadduu soo kaco, hurdada ka soo kaco oo uu Ilaahay xuso, guntimihii shaydaanka mid baa furanta. Hadduu weysaysto, tii labaad baa furanta. Hadduu tukado, tii saddexaad baa furanta. Fa asbaxa nashitan, buu nabigu uri sal alla alay wasalam, fa asbaxa nashitan tayiba nafsi. Waagu marka wuxuu u baryayaa asagoo firfircoon oo nashaad miidhan ah, oo haddana naftiisu ay fiican tahay, naf faraxsan oo deggan oo xasiloon baa waagu u baryayaa. Nashaad iyo shaqo qabo, war xageed wax ka qabataa isagoo leh ayaa waagu u baryayaa. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, wa ilaa asbaxa khabiitha nafsi kaslaan. Hadduu habeenkii ruuxu salaada u kici waayo, waagu u baryo suu u hurday, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, waagu wuxuu u baryayaa isagoo naftiisu liidato oo caajisan oo rafaadsan oo muxuu ahaaye ee gogosha ka kicila oo isaga dhanba isla hadlaya. Sidaas daraaddeed aad bay muhiim u tahay habeenka qaar ka mid ah, khaasatan gelinka dambe oo kale, intaad soo kacdo inaad Rabbiga tabaaraka wa tacaala aada la munaajooto oo salaad u soo kacdo oo aad yani wax weeye salaada subax ku tukato. Markaasi wax weeyaan nashaad fara badan baad helaysaa, macnaha sida nabigeenu noo sheegay sal alla alay wasalam. Waxaan ugu dambaysiinayaa daawooyinka waxaa ka mid ah ee muxuu ahaaye caqliga bini aadamka oo jidhka waxaa maamula qalbiga. Caqliga iyo qalbigu ma isku mid baa mise way kala duwan yihiin? Waa masale ay culimmadu doodeeda qabaan, laakiin waxaan ka wadaa caqliga hadduu caajiso, jidhkuna waa la caajisaya. Waayahan dambe waxyaalaha qeyb ka qaadanaya waxaa ka mid ah caajiska ina haysta iyo wahsiga, waxa weeyaan miidiyaha qeybka ah, teknolojiyada iyo taqaniyaadkan wakhtiga intiisa badan inaga qaatay oo muxuu ahaayey boqolka nooc leh, social mediaha leh, muxuu ahaayey ee qanawaadka fadaa'iga ah leh, ee noocyadan kala gedisanee hadda arlada ka batay ee bini aadamkii ku furan oo ruuxii uu mar walba ku jiro, mar walba uu ku mashquulsan yahay, waxay keenaysaa ruuxa caqligiisii iyo maskaxdiisii inay daasho, waxaan macno lahaynna ay ku daasho, waxaan midha soo saaraynin oo aan natiijo lahaynna uu wakhtigiisii ku lumo. Sidaas daraaddeed teknolojiyada wixeeda aan naafica ahayn, miidiyaha wixiisa aan naafica lahayn, macluumaadka ka socda wixii aan nafci lahayn, wakhti badan yaan la ysaga bixinin. Maxaa yeelay halkaa haddii wakhtigaaga intiisa badan galo, wax soo saar ma yeelanaysid, bal waxaa laga yaabaa inay ummado kale kugu shaqaystaan. Maskaxdaadiiba ummado kale u adeegaysaa, qolyo kalea kugu shaqaysanaya, wakhtigaagii ummado kalaa haysta. See wax ku soo saari marka? Seed wax ku gaadhi? Seed ujeedooyinkaa ku xaqiijinay? Marka waxa weeye waa in xilli yar oo kooban oo aad wax nafcile ka raadinayso, war aad u baahan tahay, macluumo cilmi ah, yacni wax weeyaan xidhiidh mubaaxa oo kooban, intaa waxaan ka ahayn waxaa loogu talagalay ama wuxuuba inagu hayaa wax weeye inuu masaalix fara badan oo adduunya aakharaba ina seejiyo. Waxaan ku gabagabaynayaa, warka waa idinku dheereeyey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala towfiiqda hayna waafajiye, muxuu ahaayey in aada loo dadaalo oo runtii mujtamacaadkeennu inay wax soo saar badan yeelan waayaan maanta, dhallinyaradeennuna wax soo saar yeelan waayaan, odayaasheennina ay wax soo saar yeelan waayaan. Maanta waxaa asaas u ah oo aynu dhammaanteen noqonno ummad ummado kaleeto dulsaar ku ah, ummad ummado kaleeto daba socota shay walba. Yacni wax weeyaan adduunyadeennii iyo masaalixdeennii ummado gacanta loogu hayo oo sidii ilmo yar afka wax loogu shubayo oo iyagu laysuu fi lciir walaa fi nafiir, meelna aan ku tirsanayn. Sababta keenaysa wax weeyaan waa cajziga iyo wahsigaas iyo muxuu ahaay wax soo saar la'aanta iyo natiijo la'aanta iyo wakhtigeenni oo intiisa badan meel cidla ah ku baxaya. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa ee cajziga iyo kasalka iyo wahsiga iyo cagculayska inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaga qabto, shaydaanka iyo nafta ammaarada ah ee waxyaalahan asaaska u ahna Ilaahay sharkeeda tabaaraka wa tacaala inaga sarfiyo, sida Ilaahay ba inoo baray tabaaraka wa tacala suurad kaamil ah oo Qur-aanka ka mid ah labadaasi in magangelyadooda Ilahay inaan ka magan galno ayaa Ilahay inagu baray tabaaraka wa tacaala. Waa suuratu Nnaas waay. Iyada dhan waxay ka hadlaysaa yani shaydaanka wax waswaasiya oo jin iyo insi ah. Culimada qaar waxay leeyihiin insigu waxa laga wadaa naftaada kugu jirta, Jinka waabaa la gartay, waa shaytaankee. Labadoodana nabigu sal alla alay waslam waa ka xadiidkiisa ku kulmiyey: acuudu bika min shari nafsi wa min shari shaytaani wa sharakihi ama shirkihi. Marka wax weeyaan, Ilaahay nafta sharkeeda iyo shaytaanka sharkiisa iyo waxyaalaha kale sharka lahoo dhan Ilaahay tabaaraka wa tacala haynaga badbaadiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala aafaadkan socda iyo cudurkan adduunka halakeeyey oo in badan oo ka mida u dhinteen, in badanna hadda u jiifaan, in badanna cabsidiisa ay qabaan, Ilaahay naga badbaadiyo oo Ilaahay naga samato bixiyo tabaaraka wa tacaala. Intii u dhimatay oo muslimiintana Ilahay u naxariisto, inta u jiiftay u xanuunsanaysana Ilaahay tabaaraka wa tacala xanuunka ha ka qaado. Waad mahadsantihiin, Ilaahay baana mahad dhammaanteed iska leh. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.